Munaasabad arday lagu guddoonsiinayay shahaadooyin ayaa maanta lagu qabtay hoolka xafladaha iyo shirarka ee iskuulka Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay Maxadka Ibnu Kasiir ee barashada culunta sharciga ah, waxayna noqonaysaa dacfadii afraad ee ka qalin jebisa maxadkan. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, xildhibaano, madaxa wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, waalidiinta ardayda qalin jebisay iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Ibnu Kasiir oo ka warbixiyey maxadkan.
Loogu mahadiyo, waana runtii wax lagu faani karo in ardaydii macadku soo saaray ay maanta jaamacadda beri ka bixi doonaan oo shahaadadii u horreysay, digrigii u horreeyay jaamacadda ay qaadan doonaan, oo aan filayo inaanu biidnillahi tacaala xaflad tan oo kale ah iyagana isugu iman doono sagootintooda. Ilaa hadda macadka afar dufcadood baa ka baxay oo tani ugu dambaysay, tii ugu horreysayna taa hadda ardayda jaamacadda kasii baxayso ay tahay. Ujeeddada macadka laga lahaa, inamo iyo hablo waa isugu jireen ardaydaa baxday. Runtii macadka ujeeddada laga lahaa waxay ahayd markii la arkay baahida loo qabo in diinteennii wanaagsanayd ee dadka lagu baraarujiyo, la baro luqadda Carabiga oo ah aasaaskii iyo halkii ishii diinteenna yani u ahayd, saldhigga u ahayd ee kitaabkeena iyo sunnada kariimka ee Nebiga alayhi salaatu wasalaam, in iyadana kor loo soo qaado.
Waxaa iyaguna sidoo kale madashaasi ka hadlay madaxa shirkadaha Telesom iyo kusiisimaha madaxa Jaamacadda Bariga Africa.
Ragga maxay ahayd macaahidda ka baxa dhalinyarada, rag badan waxa weeyaan maxay ahayd way dadaalaan, way muuqdaan, Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta maxay ahayd dadaalku ku yaryahay, waxaan leeyahay walaalayaal, cilmigan idinkana dan waxay idinku jirtaa oo adduun iyo aakhiraba cilmigiina idiin siyaadaya, aakhirana wax badan aad ka helaysaan cilmigan inaad dadka gaadhsiisaan. Balliq waayo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa garanaysaa, ma aha inuu idinka idinku ekaato walaalayaal. Siduu sheegaya maxay ahayd maamulaha maxadku, waxa weeya raggii ragga hore bedeli lahaa baad tihiin. Inaad muuqataan oo jaaniskaa idiin bannaan ee aad leedihiin ee Ilaahay uu idin gaadhsiiyey aad hanataan baa walaalayaal loo baahan yahay. Inaad raggii weyweynaa nasisaan baa loo baahan yahay. Inaad maxay ahayta masaajidii ka nasisaan baa loo baahan yahay. Inaad khudbaddii ka nasisaan baa loo baahan yahay. Inaad maxay ahayto aad wax badan ka gacan siisaan maxay ahayto waxbarashadii kalea loo baahan yahay. Yaani arrintu walaalayaal ku ekaanin in maxay ahayto qofku naftiisa
Uu harsan yahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda macadka, wiil iyo gabadh kuu doono ha noqdo. Minxadaas ma aha minxo sanad iyo 2 sano ah, intuu jaamacadda dhammaysanayo bilaash buu ku dhiganaya. Isaga qura ma aha, waa arday kasta oo macadka Ibnu Kasiir dafcaadkiisa kala duwan ugu sarrayn doona haddii Alla idmo, waxaanu siinaynaa waxbarasho bilaasha. Waxaanu aqoonsannahay oo aanu shahaadadaba anagu siinaa macadka Ibnu Kasiir, shahaadadiisu waxay ka timaadaa Jaamacadda Bariga Africa, waa dugsi sare oo ay jaamacaddu leedahay. Ardayga marka waa arday wixiisu ay yihiin kuwo la ballan qaadayo markuu jaamacadda ka baxo shahaadada uu qaato.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, ahna kusiisimaha maayirka, islamarkaana guddoonsiiyey ardayda qalinjabisay oo dhan 101, kuwaas oo isugu jiray wiilal iyo gabdhaba.
La dhigo halkaba laga dhigo, waxaa la sheegay runtii ku jira kuwa tayadoodu ay kaba si fiican tahay. Waxaan leenahay, haddaynu nahay reer Ceerigaabo, aan iimaansanno jaamacadaheenna inoogu yaalla gobolkeenna. Inaynu iimaansanno ayaa laynooga baahan yahay, inaynu kuweena wax ka dhiganno ayaa laynooga baahan yahay. Aroortii baynu gelaynaa, duhurkii baynu ka imanaynaa, gurigeenna baynu kasii quraacanaynaa, gurigeenna baynu qada tegaynaa. Qarash kale inagu bixi maayo, dhibtoon mayno, gaadhsii raaci mayno, meel ku ahaan mayno, muxuu ahaaye, waalidkii dhibi mayno.
Waa Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.